Ilkaha ma qaybta kore kaa qaatay mise qaybta hoose?
Qaybta hoose.
Say u qaadan karaan? Taas ayaa igu dishaa meel ka fikirayo.
War maxaa laydinku xira? Ma naqaan. Mise qalaf buu ahaa, midna abti baan u hayo, gaarigaygu wada. Calamaad wadeen baa leeyahay Somaliland ah. Waxaan ka daba wareegnay iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo dembi baaris iyo wax walba aan marno, gaariguna Tukaraq buu ku dhacay. Wixii oo dhan markii laygu waayey oo wiilashii la soo daayey, baan gaarigii iyo agabkii ii saaraa baana hallay baro. Agabkii ii saaraa iyo gaarigii markaan waayey oo la ii diiday, baana gaarigii oo jajaban $500 tuur baa lagu toosiyey, asagii bay jajabiyeen. Lacagtii aan ku bixiyey maxkamadaha, lacagtii aan ku bixiyey xafiisyada dowladda, dowlad ma jidhee, maamulka Khaatumo State, maamulka xunka fadhiidka, wixiiba maca gaarigaygii waxaa leeyahay waa lagu dilayaa haddaa juuq biidhaa ka tidhaahd. Maca gaarigaygii waan ka tegey, Garow waan tegey, niman odayaalaha u tegey, gaarigii oo burbursan oo geerash aan geeyey baa la ii soo dhiibay iyo qorigii. Bastoolad baa iga maqan, shandada iyo lacagaa iga maqan. Gaarigayga dhibka ay burburiyeen ay gacantooda ku toosiyeen, wixiiba waxaa la yidhi ka kac. Niman Maraxaana soo booday, waxay dhaheen cagta u dhig, annagaa xallinayne. Waa u dhigay, ayagiina waa xallin waayeen. Dee maxkamadda imaamad maxaa diidaya?
Marka meesha lagu sheegaya Laascaanadu ma taqaannaa, ma meel saasoo qofka lasaga dhacayo oo hantisa lasaga boobaya oo qofka micnaha meesha wax maamul kama jira xataa maamul degmo ahaan ah?
Waa Kama jiro maamul, maamul kama jiro. Dad qablana Somaliland ee ka shaqayso. Xafiis kastoo aan tago, maxkamadda sare aan tegey, jenaraalaan u tegey, mid walba lacag baan u tuurayey. Markii wixii oo dhan soo dhammaatay, Tukaraq baa layahay meesha gaarigayga iyo alaabteeda lagu bililqaystay. Tukaraq baa nimid. Nin waxaa ila socdaa saddex xidigood oo kabtan ah, mid yar oo dabla oo ah isbatoore baa wuxuu yidhi alaabtii iyo agabkii waa la bililqaystaye, halkaa ka baxa. War ka bixi mayna, waxayagana sii markaan nidhi, annagii buu nagu bilaabay hala ii xiruuye. Kabtankii nala socday, ina adeerow, anay nimanku ila socdaan, iska daa unbuu meeshii nooga kaxeeyey. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta ayaa codsi u jeedsanay mar labaad intaan noqonnay oo aan fadhiistay maxkamaddii iyo saldhiggii laga soo sidaayey wiilasha. Dheshiika iyadoo laygu goobayo oo la waaba la dilayaa baan hameenkii wiil Dhulbahantaan inta $200 u tuuray baana Garowa igee, Garow wuu igeeyey. Wiilkii laftiisii baa la dacweeyey oo Garowa lagu xira.
Hayo.
Marka meeshu waa meel noocaasa.
Meesha marka meel baaba weyn waa meel mooryaan degan tahay.
Mooryaan qablana oo weliba baaba'day oo weliba ku shaqaysta dhistankii hore.
Ayaa horena gabar reer Ceergabaa lagu kufsada soo maa ay askar kufsadeen?
Laba gabdhood baa lagu kufsaday, waa Laascaanood oo ka soo qaxay meesha la magaceeda ahayd.
Ceergaabo.
Waxay ka soo qaxeen Ceerigaabo. 18 nin baa qabsatay. Markaasay dheheen nin Maraxaana ku jiray. Waa nin Maraxaan oo waxba ma Bedeli kare.
Gabdhaha la kufsanayay ahaayeen.
Dhulbahantay ahaayeen.
Gabdhaha Laascaan lagu kufsada gabdha Dhulbahantaa wey.
Ha, waa Dhulbahante.
Laakiin ani waxaan maqlay Cabdimadoobe iyo rag oo argaxisaa meesha inay haystaan oo
Maya. Cabdimadoobe waa nin yaqaana Dhulbahanta waxay yihiin, is-ilaalinaya, inay gataan diidahaya, inay jaajuusahayaan og. Marka wuxuu samaynayaa qof alla qofkii xaduudka soo gala dee halkaasuu ku dhufanaya, saa ayagaaba gadanayeen. Xamse Cabdibarre maalinkuu imaanayey, anigu Laascaanood baan jooga. Dadku ciidankii kale oo dhan waa la saara, bannaankaa loo saara. Ciidanka Cabdimadoobaha amniga sugayey.
Haye.
Waa kaa.
Haa, ciyaarkiis waa ciyaar diyaarsan waaye.
Haa, oo amaray kala qaadasho amar qaadanaya.
Ha, wuxuu iska ilaalinayaa marka Dhulbahantaa inay iibsanayaan ogyahay imaan la yihiin.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aa, Dhulbahanta hadda waxaa ogahay dadkii oo dhan hadda jaa Isaaq iyo xiriir la yeesheen, hadda waa jaa sidii laisugu diri lahaa artiga iyo ka shaqaynayaan ayaga hadda jaa Jufo jufo isu haystaan.
De haa. De waa isku darsameen Puntland, dee Puntland bay awalba ku xiraayeen. Puntlandna kii xagga ka yimaado bowa yidhahda xabsigaa yaqaana bowaba hadduu dhaho.
Waa xirayaanba.
Marka waa ku qasban yihiin inay raacaan Somaliland.
Daahir, hadda ninkan waxa ka maqan uu leeyahay, waxa kaa maqan oo adiga dhaqaalaha kaa maqan ama qarashka kaa maqan oo nimankaa kaaga maqan intay leegyihiin hub maxaa kaa maqan?
Maxaa hadda kaa maqan oo aan ka qaadaa Dhulbahante garaajamacan wacayaa.
Waxaa iga maqan bastoolad joogta 2500.
Kow.
Waxaa iga maqan shan boorsho oo shandadooyina oo dharkii, tuutihii, baalladii. Hadda fiiri, haddaan ku tusayaa waxaan wax ku ibsanayaa. Fiiri, waa mobeel, soo arki maysa inuu mobeel yahay?
Haa.
Agabkii TikTok aan u isticmaali jiray oo dhan bay dhaceen. Ilaa $300, $400 waxaan ku bixiyey maxkamadaha meesha lagu sheegahayo wiilasha xiraayoo la yidhi hawadaa lagaa gadayaa. Ma fahanti? Adigu ugu yaraan markaan hoos u dhacdo 5000 oo lacag ha iiga maqan.
May, adiga bal ii sheeg, bustooladii maxaan ka soo qaada? Bustoolad okay waaye, haye, iyo 300 oo qalabka oo waxaan ka soo qaadayaa oo nololkii wixii ku ahaa.
Haa.
Okay, labadaasaan ka soo qaada. Maxaa kale ii dire?
Bastoo dharkii iyo meeye war shay laguma reebin baan ku yidhi. Hal shay maxaa tuta iyo
May, dharka iska dhaaf, dharka ka tanaasul, dharka tanaasul.
Haye, waa ka tanaasula.
Ilkahaaga makaa maqan yihiin?
Haa.
Ilkaha ma qaybta kore kaa qaatay mise qaybta hoose?
Qaybta hoose.
Say u qaadan karaan? Taas ayaa gudishaa meel nimaan ka fikiraya.
Markaa waagii waagii ukaadi
Waxay ku qaadan karaan Muudgal adiga niyow.
De waagii dagaal soo gallo ilkahaagii heshay oo boorsada ka heshay.
Muudgal mar markaa Waraa fiiri, boorsay ku jireen. Anigu hadda soo qayili maayo, afkayga soo uma jeedin.
Haa.
Markii la qayilayo laguma qayili karo, kuwii kore waa kuwaana.
Haye.
Marka waa qayilayey, boorsay ku jireen. Dee boorsooyinkii iyo shandadihii iyo wixiiba waa la tageen.
Haa.
Ma ilkaha qaybta hoose ka xadeen?
May, ayaga ilkaha maxadayna, boorsadii xadeen ay ku jireen ilkaha.
Sheego ilkaha.
Boorsooyinkii bay qaateen iyo shandadihii. Maxaa kaa qaldan adiga waraa?
Marka Dhulbahanta waa inay soo celiyaa, laakiin ilkaha khatar waa, ilkaha inay qaataan ma aha. Dhulbahanta waa raga, Dhulbahantu geel bay dhici jireen Dhulbahanta.
Allah waargaa ku yaal Daar Calasow. Maanta waa jabna Daar Calasow ilka noo raadinayay.
Maya, laakiin wallahi mid la yeeli maa. Fiiri, Dhulbahanta geel bay dhacaan, rag waa dilaan, laakiin Dhulbahante maryo xun xadaya iyo ilka nin leeyahay ilkaha soo celiya ceeb wey. Waxyaaba qaaraa jira dhaqan ahayn. Ninka ragga ilkiisa qurux bay u ahaayeen. Dhulbahanta soo celiya, waxyaaba aan laga kaftin baa jira. Ha. Maxay ta waxaas meesha maamulka hadda dhisaya hadda ilka xadaya?
Wax dhaqan xun weeye.
Daahir, tii dhuxusha taraa ka daran.
Yah.
Tii dhuxusha taraa ka daran.
Kiiska.
Ii kaadi. Nin wax bartayow.
Ha.
Gan midgaan dhalay maa Cismaan Maxamuud baa tahay ee Puntland difaacdi. Markaa aniga isugayso anaa difaacaya. Muudgal markaa soo bixin.
Aawa nin wax bartamo joogay mawaanta.
Kalab kalab dhalay baa tahay waraag.
Muudgal.
Oy
Wax barta hadduu meesha saarnaa waa cararaya, waa baqaya, khaniiska khaniisku dhalay.
Oy oy.
Anaa Cumar Maxamuud dadka difaacaya. Marka dhegeyso Yaxyo.
Hadda ninkan masaqa Mudle wax ka sheegay meesha laga hadlayo lagu dhaco waa
Ka yahay Arlaasacaana iyo Puntland waa isku mid. Wiil hartiyaan ahay.
Waraa oy. Waraa adiga fiiri.
Muudgal.
Kalab kalab dhalay baa tahay, fiiri.
Ma aduu qabiilkaaga sheego.
Aniga Puntland waxba kama sheegin.
Daahirow, ninkaan ninkaan jifada uu ka yahay Mareexaan ha sheegto.
Anigu Puntland war naag naag dhalay baa tahay maqal adiga muud gal.
War jifadaada sheego, nacallaa midgaanti ku dhashay ee kastoomada ahayd ba was jifadaada sheego aad Mareexaan ka
Muud.
War ka bax Cabdi, muud ka bax, muud daardin, muud masaarigta ninka muud ka bax raabsada.
hadda weydii Jifadiisa weydii ninka.
Faqi Yacquub baa tahay oo nimanka dhaadhaaraay miyaa tahay oo Itoobiya meelaha deganaa?
Balambal baan degnaa annagoo hadda jifadee raaska iyo hoose waa reer Balambal.
Suga de Faqi Yacquub qolada maxay ahaayeen? Qolo waxaa jirtay oo Itoobiya u badan oo waxaa jirta Mareexaan oo Faqi Yacquub bay ahaayeen.
Itoobiyana waa degan yahay, haa, Itoobiyana waa degan haa.
Ninkii oo isheeg, maxaa la dhihi jiray ninkii oo
Daahir, anaa faqiya kuwa halow halow halow, ma maqlaysaa?
Ah, Jingili, Jingilina ma ahayn, muxuu ahaa Jingili? Nin oo waxaa jiray oo odayahoo oo khatar ahay waagi Siyaad Barre yah.
Anaa faqiya kuwa
Hada baxayna maxaa noo soo badisay?
Cumar baa badinaya, Cumar.
Aya waa kaa.
Okay. Sida u dhaceen iga sheekay.
Yaa waxay u dhaceen Waxay u dhaceen, waxaan ka baxay Garowe, waxaan u socday Jigjiga. Gaarigaan watay baa ila dhaco, ila rogmaday. Waa marka uu imaanaya Xamse Cabdi Barre.
Ha, jaango-an jaango anigaa la soo qoraya, saaxiibka ahayn Xamar wada joognay oo Dubayna aan wada joogi jirnay Imaaraadka. Haye.
Gacan baan ka jabay. Laba nin, wiil gaariga ii waday iyo wiil kale la socday oon gaariga uga soo tegey baa anoo jooga meel isbitaal ah baa waxaa la yidhi waa xiranna. War maxaa laydinku xira? Ma naqaan. Mise qalaf buu ahaa, midna abti baan u hayo, gaarigayguu wada. Calamaad wadeen baa leeyahay Somaliland ah. Waxaan ka daba wareegnay iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo dembi baaris iyo wax walba aan marno, gaariguna Tukaraq buu ku dhacay. Wixii oo dhan markii laygu waayey oo wiilashii la soo daayey baan gaarigii iyo agabkii ii saaraa baana hallay baro. Agabkii ii saaraa iyo gaarigii markaan waayey oo la ii diiday baana gaarigii oo jajaban $500 tuur baa lagu toosiyey, asagii bay jajabiyeen. Lacagtii aan ku bixiyey maxkamadaha, lacagtii aan ku bixiyey xafiisyada dowladda, dowlad ma jidhee, maamulka Khaatumo State, maamulka xunka fadhiidka, wixiiba maca gaarigaygii waxaa leeyahay waa lagu dilayaa haddaa juuq biidhaa ka tidhaahd. Maca gaarigaygii waan ka tegey, Garow waan tegey, niman odayaalaha u tegey, gaarigii oo burbursan oo geerash.